Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la soo warinaya inay ku jirto maalmo adag oo xagga dhaqaalaha ah. Si guud, magaalada caasimadda ah ee ay dowladdu fadhiso waxaa laga soo warinayaa nuuc dhaqaale xumo oo aan waayahan la arag, shacab iyo siyaasiba. Mar walba oo ay dowladdu dhaqaale xumo cagaha la gasho, waxaa xoogaysta dhibaatada askartu u geysanaysa shacabka. Toddobaadkii tegey, laba dhacdo oo ay dowladdu ku lug yeelatay, labadaba waxaa la isku dayey in jaabka shacabka gacanta lala galo. Mid waa dhacdadii garoonka Aadan Cadde, halkaas oo la diiday inay shacabku dhoofaan ilaa tikidhadooda la saaro min $9. Dhacdada labaadna waa askar lacag raadinaysa oo xoog ku galaya gudaha jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Iyadoo weli dood laga qabo sida loo maareeyo lacagaha boqolaalka milyan ah ee sanad walba canshuurta looga qaado dadka magaalada Muqdisho degan, haddana dhaqaale xumada haysata dowladda federaalka ayay dadku ku sifeeyeen inay sabab u tahay dhowr arrimood. Mid waa qandaraasyada la siiya shakhsiyaadka ee aanay dowladdu waxba ka faa'iidin. Lacagtu waxay ku sii aruuraysaa gacmo kooban. Qandaraasya dowladdu lacag badan ka faa'iidi kartay ayaa lagu wareejiyey saaxiibbo iyo ehel, taasina waxay keentay in halkaas ay dowladda ku seegto lacag badan. Taliska Madaxweyne Xasan ee la circiiraya dhaqaale xumada waxaa loogu baaqay in lagu laabto dhammaan qandaraasyada shakhsiyaadku haystaan ee sida qaldan loo bixiyey, kadibna laga eego dan qaran oo si saxa looga doodo waxa ay dowladdu ka faa'iidayso iyo waxa lagu celin kara shacabka. Midda labaad waa hal-abuur xumada xukuumadda. Mid ka mid ah sababaha dhaqaale xumada ugu wacan nidaamka Madaxweyne Xasan waxaa lagu sheegay hal abuur xumo ka imaanaysa tayada liidata ee xukuumadda. Xubno ka mid ah howlwadeennada World Bank iyo UN oo diiday inaan magacooda xiganno waxay u sheegeen Adduunka TV in balaayiin doolar oo Soomaaliya loogu tala galay inay qasnadaha UN-ka iyo kuwa Bangiga Adduunka ku jiraan, laakiin xukuumaddu aanay lahayn tayo ay lacagahaasi kula baxdo oo ay dalka ku geliso, iyadoo loo maraayo shaqooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka wax u tari karaa. Taas beddelkeeda, dowladdu waxay ku sumcad beelaysaa iibinta dhul dowladeed oo 5 ama 10 milyan oo dollar laga helaayo. In iyadoo mid ka mid ah wasaaradahaada ay u taallo 200 milyan oo dollar oo kaaga baahan fikir iyo shaqo si loo soo dhiciyo, inaad beddelkeeda wakhti ku luminaysid iibinta dhul dowladeed oo dhowr milyan laga helaayo, waa hal abuur la'aan iyo tayxumo kooxdaada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon inuu dib u qiimeeyo guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasiirada. Midda kale ee muhiimka ah waa maaraynta dhaqaalaha. Dad xoogaal ah oo dhinaca kalena ka walaacsan dhaqaale xumada haysata dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in mid ka mid ah dhibaatooyinku ay tahay in si qaldan loo maareeyo intii yareed ee la haystay, taas oo haddii aan wax laga qaban uga sii dari karta dhibaatada dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa waxaa la gudboon in xukuumadda la tayeeyo, hal abuur dhaqaale la raadiyo, lacagaha mashaariicda ah ee dowladda ka xayiran xoogga la saaro, maaraynta dhaqaalaha la hagaajiyo, qandaraasyada lagu bixiyo hab dan qaran ah oo laga dhaafo danaha shakhsiga ah, kuwii horena lagu laabto, si ay dowladdu uga baaqsato habka sharci darrada ah ee ay u baaranaysa shacabka Soomaaliyeed, sida dhacdadii garoonka Aadan Cadde.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa anu maanta inaan la hadlo dadka ummadda reer Somaliland ee muddada 13-ka sano ah ku taamaysay inay qaran dhisato, shaqeeya oo dadka u siman oo cadaalad ku shaqeeya. Waxaan idiin sheegayaa, ma aha markii ugu horreysay saddexdan xisbi horta waxay ku heshiiyeen in saddexdoodu ay koota noqdaan oo aan urura la furin. Markhaati cadna waa idiin haynaa, waa la socotaan. 2021kii markii la gelayay doorashadii baarlamaanka, doorashadii deegaanka ee lagu geli jiray ururada ayaa laga qaaday, baarlamaanka lagu daray. Waa la socotaan, markii wakhtigeedii soo gaadhay Eenu aragnay inaan cidiba hadal hayn ayaanu dacwo qoran maxkamadda u dacwoonay, annagoo 24 muwaadina oo doonaya inay urura furtaan. Ururada furidoodu waa markii ugu horreysay ee ay dacwo ku timaado. Raggii ka horreeyey, madaxweynayaashii ka horreeyey, amba ina Riyaalo ahaado amba ahaado Siraayo, dee lama dacwoone, wakti bay lahaayeenoo sharcigii bay raaceenoo sharcigiiba wakhtigiisii unbaa la furay. Laakiin nimankani inay wax gaara ku heshiiyeen oo inaan urura la furin ay ku heshiiyeen oo iyagu ay saddex xisbiyo kootaan noqdaan ay ku heshiiyeen, waxa caddaynaysa dacwaddii aanu dacwoonna adkaynaysa markii la arkay inaanaan loo jeedin aanu aragnay. Waanu ka guulaysanay. Markaa waxaana guushaa keenay way isku yaro dhaceen, taasaa keentay in lanoo ogolaado inaanu furro. Ee hadday sidii isugu xidhnaan lahaayeen cidiba nooma ogolaateen. Iminkana heshiiskiisii baa dhacay oo aan hubo weliba inay berita iyagoo cabaadaya haddana isdilaya aan arki doono. Dhaqankan uga bartay ama dhaqanka dee soo jireenka aynu ku naqaanay. Maantana waxay ku heshiiyeen in wax ururo la yidhaha halkaa ay tagaan. Waxyaabaha imika dhacayee la samaynayaana dee waa waxyaabo badheedh ah. Saddexdii qodobadii berigii dhaweyto ay odayaasha reerku soo jeediyeen oo ah qodobo khayra dastuuriyo khayra sharciyo dalku ah ayaa inta la soo qaaday golihii baarlamaanka iyo kii guurtida iyo kii madaxweynaha iyo kii maxkamaddu ay qasab ka ansixiyeen iyagoon eegin waxay ansixiyeen. Waad arkayseen markii ugu horreysay nimanka guurtidii way arkeen inay waxaanay qalad yihiin, sharci bay soo saareen, way iska joojiyeen. Wixii lagu sameeyey waa arkayseen, iyagoo waalan oo aan iska akhrin ba laga saxeexay oo markii dambe cabanayo ole maxaana naga saxeexay, maxaanu baaskaraynay ahayn. Kuwii maxkamadda aad arkaysaa oo waxay baaskareeyeen aan garanayn ay soo qoreen. Waxaanan idinku caddaynayaa, Aadan Xaaji Cali aanu khabiir baanu haystay, laakiin maanta waan bartay. Aadan Xaaji Cali wuxuu iga dhaadhicinayaa qodobadii odayaasha soo qoreenee ah madaxweynaha marka loo kordhiyo xisbiyada way u kordhaysaa, distoor ka hor iman mayso ayuu yidhi. Oo bal Somaliland ay daawada. Wuxuu yidhi sharcigan imanka soo saarayaa nin sanad iyo barh ka hor dhintay baa ayaa ku shaqaynaya, uu soo noolaynaya. Aadan Xaaji Cali ma waxaasaynu ka rumaysanaa iyo maxkamadda. Waxaa kaloo kuu sheegayaa oo horta inaanay waxbaba akhriyin caddaynaysa dadka waxaa loo sheegay haldheeri ayaa laydinka dhigay. Dee waa tan warqaddii akhriya. Haldheeri ayaa lagu kala baxayaa marka la waayo 20%. 20% weli wuu ku jiraa meesha. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Wuu ku jiraa 20%. Ciddii ka cabanaysayna ogow. Qaar baa odhan markii hore uu ku jiray, waa runtaa uu ku jiray, laakiin deegaanka ayaa lagu tartamayay. Meel waloo tagtana waxaad ka helaysaa nin deegaan doonayo foodkiisa wata. Wax saamaynoo weyn markaa muu lahayn, laakiin maanta kuwii keenay waxay ka rabeen ayuu ku shaqey, si ay doonayaan inuu shaqayso wuu shaqaynaya, waayo qof keligii isagaaba gobollada tegaya. Markaa ninkii uu haystay in laga saaray 20% ow, 20% lagama saarin, uu ku jiraa. Raggii ku darsadeena way og yihiin. Kuwa maxkamadda iyo kuwa baarlamaanka ee baaskareeyeyna dee horaaba u sheegeen oo iskama akhriyeen, way iska gacmuun bay taageen. Laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweynahana, waxaan u sheegaynaa horta mid baa igu yidhi uu saxeexo. Waxaan idhi qaar badan oo hor u saxeexo shaqayn waayaba way jiraan, macno weyn ma samaynayso oo kuwii hore uu saxeexayba uu shaqayn waayo. Laakiin waxaan u sheegayaa waan idin aqaanaa, berita haddana idinka isdilo nin doorasho u diyaarinama tiido doorasho laga filayo ina berito Faysalka iminka kuu ducaynaya isagoo cabaadaya, beritana waxba inaguma aho, waynu arki beritaynu arki. Waddankuna inuu saa isugu meeraysto, adiguna aad halkaa iska fadhidaa baad ku tala gashay. Qoladan kale wax doonaysaana dee ma aqaan inay fahamsan yihiin waxa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa oo adiga iyo kuwa kale aa ku heshiiseenba aan u sheegayaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn inaydan ka qabanayn Hargeysa oonay ka dhacayn. Taa ku talagala.
Taladayadana waanu badsanaynaa. Iminka ilaa afar urur baanu nahay, qaar kalena waanu helay oo way noo iman. Annaga standkayagu waa kaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.